Xasan Dhaqane.
Magaaladan Washington DC, qaar ka mid ah qurba joogta kasoo kala jeeda dalalka Bariga Afrika ayaa kulamo ay yeesheen waxa ay kaga doodaan kaalinta qurba joogta ay ku leeyihiin dalalkii ay ka yimaadeen iyo weliba sida ay iyagu dhexdooda u wada shaqayn karaan. Kulamadan waxaa soo agaasimay ururka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan muhaajiriinta ee IOM. Jacfar Kuukay ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Qurbajoogta waddamada Afrika qaar ayaa magaalada tan Washington isugu yimid shir ay uga arrinsanayeen waxyaabaha ay ku soo kordhin karaan waddamadii ay ka yimaadeen iyo sidii ay iyaga dhexdooda iskaashi u samaysan lahaayeen. Qurbajoogtan oo ka kala socday Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Uganda waxa ay diiradda saareen sidii ay u heli lahaayeen tirakoob saxa oo la xidhiidha inta ay dibadaha ku joogaan. Waddamada kale wax uun way uga bilownaayeen, laakiin diyaasbarada Soomaalida tiro rasmi ah lagama hayo.
Ama tirakoob dadka ka maqan Soomaaliya weli looma samayn. Haddii marka policy-gan uu baaso, waxaa suurtogelaysa in la ogaado qurba joogta Soomaaliyeed ee adduunka jihooyinkeeda ku kala maqan. Waa qorshooyinka dhow ay soo wadaan.
Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo IOM ayaa ah kulanka garwadeen ka ahayd, waxaana maalgeliyey waaxda gargaarka ee dowladda Britain. Ergada ka socotay waddamada kale waxaad mooddaa in ay ka habaysnaayeen kuwa Soomaalida. Qurbajoogta Kenya, Itoobiya iyo Uganda waxa ay leeyihiin maamul iyo isku xirnaan, waxaana maalgeliya oo gacanta ku haya dowladahooda.
Waxaynana tuseen empowerment-iga ay leeyihiin iyaga oo already ay bilaabeen inay diasporahooda ay organize gareeyaan, dowladdana fund garayso, oo diasporaha Etoobiya oo kale 4 billion something bay ka hadlayeen sanadkii qarasha inay dowladda Abiy Axmed geliyey. Kenyana sidoo kale waxaaba joogoona gabadha u qaabilsaneed diasporaha.
Laakiin Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay hadda ku howlan tahay sidii ay siyaasad iyo sharci lagu dhaqo qurbajoogta Soomaalida u samayn lahayd.
In ay u create garaysay policy-ga ugu horreysay ama sharciga ugu horreeyay oo loogu talagalo dadka qurba joogta ah si ay ugu soo noqdaan wadankooda, ay u keenaan maskaxdooda iyo aqoontooda, ay u keenaan lacagtooda iyo investment-igooda ayay u create garaysay. Hal sano ayay ku qaadatay inay policy-gaas ay dhameeyaan.
Ka sokow qurbajoogta, waxaa kulanka soo xaadiray safiirada dalalka Bariga Afrika, gaar ahaan Yugandha, Kenya iyo Itoobiya, iyo mas-uul ka socday safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka. Safaarad walba waxa ay soo bandhigtay qiimaha ay qurbajoogtu ku leeyihiin gudaha Maraykanka iyo horumarinta wadamadoodii asalka ahaa ee ay ka yimaadeen.
Amerika waa dhul ay ku nool yihiin 400 oo milyan oo qof. Markaan soo galno dalkan, aad ayay muhiim u tahay inaan ku lug yeelanno, sababtoo ah ka qaybgalku waa meesha aad hadda ka heli karto la talin, waa meesha aad hadda ka heli karto xiriir bulsho. Laakiin waxa ka sii muhiimsan waa sidaad u bilaabi lahayd inaad fahamto kaalintaada muwaadinnimo ee dalkan, laakiin sidoo kale inaad tahay muwaadin dal kale ka yimid.
Muddadii 2da maalmood ahayd ee kulanku uu socday waxaa lagu soo bandhigay daraasado laga sameeyey qurbajoogta waddamada Kenya, Itoobiya iyo Yugandha oo la xidhiira qaabka ay xirfadaha iyo aqoonta ugu celiyaan waddamadii ay ka soo haajireen iyo weliba sida ay u maalgashadaan. Daraasadaha ayaa muujinaya in dowladaha ay ka soo jeedaan looga baahan yahay in ay fududeeyaan howlaha ay diyaasbaradu waddo iyo in sidoo kale dhabaha loogu xaaro sidii ay isugu xidhmi lahaayeen. Inkasta oo aanu jirin xiriir toosa oo ka dhexeeya qurbajoogta Soomaalida, haddana waxaa hoosta laga xariiqay in ay kaalin mugle ku leeyihiin dhinaca horumarinta iyo gargaarka bini'aadannimo.
Kaalinta ay community-ga Soomaaliya ku leeyihiin Soomaaliya, diaspora Soomaaliya ku leeyihiin, I don't think inay jirto any East African countries oo kaalintaasoo kale ku leh, sababtoo aniga waxaan maalin ayaan dhexdaaseyda lacag u aruurinay waa hen 1,100 something thousand ayaan u aruurinay. Ma jirta organization dhibaato meel gubata ka dhacdo oo degdeg inuu mataqaana iskugu yeero other than Somalia organizations.
Qurbajoogta Soomaalida ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa lacagaha ugu badan u dira waddankii ay ka yimaadeen, iyaga oo sannadkiiba Soomaaliya u xawila lacag ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka.